Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha barnaamijka waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe iyo inaad muuqaalka fogeysaan oo meelo fogfog geysaan, guruubadana ku sheergaraysaan. Sidoo kale wixii aad faallahaysaanna aada nala socodsiisaan, waanu eegaynaa insha Allah. Cali, beryahan baraha bulshada waxaa ka socday hadallo ku saabsan qorshaha xisbiga Kulmiye ee deegaamada Somaliland. Markaa waxaa laysoo barbardhigay deegaanka Gabiley, Arabsiyo, dhulkaa in xisbiga Kulmiye uu u qorsheeyey dhulbeereed, sidoo kale in deegaamada Qorulugud, Oog ee deegaamada Habar Jeclana uu u qorsheeyey in laga dhiso shan cisbitaal waaweyn oo ah kuwa dhiigga kaydka ah. Arrintaa mid xildhibaana oo la yihahdo Barbaraata dhaliila badan baa loo soo jeediyey. Bal hawshaa ka warran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalta, anigu Berberaatahan ila ordaysa ma garanayo, soo ninkii kasiirada lahaa maaha. Waxaan anigu leeyahay hadalkaasu waxa weeyaan maalin walba mid baa fashilmaya. Ilaa iyo intii aan Facebooka aan arkayey, maalin walba qolyaha huwanta guduhu waxay soo dhigayeen qorshe cusub, mar walbana wuu fashilmayey. Toddobaadkii imanka kankii ka horreeyey Maxamed Kaahin iyana bixi oo laysku lisayabaa taallay. Markii taasu soo xidhantay ayaa tanna loo baydha. Waxa weeya qorshahan laleeyahay xaggana beeraley baa laga dhisaya, xaggana cusbitaallaa laga dhisaya. Horta guud ahaan aan kuu sheegay, dee labadaba waa waxtar. Dee bangiyada dhiigga lagu kaydinaya dee waa bahalo qaali ah, dee anigu uma raacantay doonayaan. Beeruhuna waa waxa lagu nool yahay ee dunida lagu dhaqan yahay, lagaga nool yahay weeye. Laakiin mid baan sheegaya, idamada yaryar ee Habar Jecla ee la socda ninka cas iyo ninka madow daba socda, maalin hadal baa loo soo dhiibaa liita. Hadda waxay ka webinayaan, horta adigu deriskaaga ma dooran kartid, waa mid Ilaahay kuu dooro. Waxa weeyaan qolyahan haddii dee ay deris leeyihiin Samaroon, di Samaroon may dooran. Samaroon waa waddada aqoon leh oo maskaxda iyo caqliga ka shaqaysiinaya oo yaqaana wixii khasaara iyo wixii faa'iide ah ee soo gelaya. Waa dad inay afka ka hadlaano waxooda ku doontaan mooyaane, dee qorina ma sitaan, hubna ma sitaan. Waayo buug iyo qalin bay sitaan halkii qoriga inagu aynu sidano iyo booshka, iyagu waxay sitaan buug iyo qalin. Waa arrin aada u qiimo badan, waana kaa dunidu ku horumartay ee ku tartamayso ee ku socoto ee ay ku tanaaday ee ku taaba qaaday weeyi. Innaga dee maynaan doorana Dhulbahante iyo wixii ka sii shisheeya, dee waa dad qori sita oo aaminsan qori iyo xabad iyo wax lamid ah oo maraya waddadii la marayay dagaalkii labaad ee dunida. Waxaa la yidhi Faarax Galooley ninkii la odhan jiray ayaa waxaa la yidhi shir la isugu yimi. Shirka waxaa isugu qabtay nimanka la yidhaahdo Hiraab. Hiraabi waa Habar Gidir iyo Abgaaliyo ayaa la isku yidhahdaa Hiraab. Markii la yimi ayaa la yidhi, Faaraxow, Faarax Galooley baa la shirka inoo fur. Dabeedna wuxuu yidhi waa yahay, waa kacay. Wuxuu yidhi, war ma dhan tahay Hiraabi? Haa. Haddaynu Abgaal nahay sehe in Ilaahay iimaanka inaga qaado, faatixada inoo mara. Sali inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Beri igaarkii Faaraxaa maxaa qaaday? Faarax maxaa ku daaray? Haddaan Ilaahay iimaanka inaga qaadin, Habar Gidir bayna waxba la qaybsan karay buuri, iskamana celin karo. Malaha annagu markaanu xilligaa joognay, haddii xabad la sitana cida maanaa soo caban jirin oo maanaa soo ooyi jirin sida inamada yarar Habar Jeclaa imanka ee aan u malaynayo in liyow in hadalka halkaa u dhaafa dooni maaye. Inamada daxiniya kama muuqdaan. Sidaa inamada maanaan ooyi jirin. Haddii nabad la doonayana annagoo dhalinyaro ah baanu hurmuud ka ahay. War Iyada oo ay Dhulbahante wataan dowladdii Afrika ugu xoogga badnay ayayna soo weerareen. Dee waxaanu geynay meel aanan weli aanay weligood aanan geyn. Wallaahi been sheegi maayo, anigu ma aqaano faanka. Meesha la yidhaahdo, aagga la yidhaahdo iminka dagaaladu ka jiraan, nimanka Majeerteen Dhulbahantii halkaa ka qaxay waxay u bixiyeen Dalwaa. Xilligaa Dalwaa bay u bixiyeen. Waa sheeko cad, iyadoo dowladdii Afrika ugu awoodda badnayd ay la socoto, taangiyada iyo madaaficda ay wataan. Maanta inagoo dowladda ayaa waxaan arkaa maalin walba ciyaal yaryar oo Habar Jecla ah oo lasoo berigaraamiyey oo la socda labada nina, midna cas yahay, midna gaaban yahay. Magacyadooda anigu ma aqaane.
Waa waxaad ujeedaa guddoomiye Maxamuud Xaashi iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaashi Xasan.
Bal waa waxaa dadka aad sheegaysa weeye. Ayaa maalin walba inamada daba socdaa waxay noqdeen dhadig, sidii dhadiga dumar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan xataa dumarku u hadlin. Deeqa weydaan waxay ku hadlaysay haddaad aragto dhiiggaa iskaa taagaya. Waxaan ku idhi dowlado dhan bay baan ku idhi markii halkaa fadhido. Marka waxa weeyaan, ama soo ooya ama soo baroorta ama waxa ninka gaaban iyo ninka casiidi yidhaahdaan ku dhaqma. Halkan dagaal baa yaalla. Yaa ninkii dee soo cararayow, adigay kuu taallaa. Waa dagaal, dagaal waa dagaal, dagaal waa dagaal baan leeyahay. Caafimaadkuna wuxuu ka mid yahay tiirdhaxaadka bulshada ayuu ka mid yahay, wan buu ka yahay. Haddii arrintaa loo qorsheeyey iyo kuwo kaleba, gacmo furan baan ku soo dhaweynayna, waa sugaynaa.
Waaya, qada sharafeedii maanta loo sameeyey Boqor Buur Madow waxaa ka hadlay ninkii la odhan jiray Suldaan Cadde Gude. Isagoo boqorka fariin u diraya wuxuu yidhi: "Waktiga isbedelayana bidix midig ula soco." Arrintaa muxuu uga jeeday?
Wuxuu uga jeeda ku sheegaya, horta casuumadaha boqorka loo qabanayo laba qolo unbaa qabanaya. Haddii ay qabtaan beelaha kale, Arab iyo Ayuub iyo Toljacle, waa casuumad caadiya. Labadan waxaad mooddaa inay ku jirto dangaari. Marka Habara wad casito, dee ereyada lagaga hadlaa waxa weeye dalka hala difaaco, difaaca dalku waa waajib, waa wax aynkaasi weeye. Marka ay Garxajis ay casuumaanna, halhayska waxa weeyaan doorasho wax la yidhaaho. Halkaasaad ku kala garanaysaa. Tan qolada Garxajis markay wax casuumayo ka buuq badan tahay kuwa kale. Waxaad moodaa waxaa la isugu keenaa casuumad looma qabte, dee dad baa la isugu keenay, cambaign baa laga dhex bilaabaa, cambaign iyo iyadoo laga codsanaya boqorka inuu taageero xisbiga Waddani, inuu taageero. Ta kale aan u dhaafaya waxa weeye hadalladii uu ka hadlayey Suldaan Daakir: Isaaq jiri maayo, Isaaq israaci maayo, Isaaq waa kala dhimanayaa, Isaaq dib isugu iman maayo, bababababa. Waxaasa maqlaa. Waryaanu isu iman baa weligii hadduu dee doonayo. Isaaq maanta wax meel wada mari kara dee maaha, wax meel wada mari kara dee maaha. Waxa weeye cid ii odhanaysaa nin wax doonaya ma dooni kartid dee ma jirto. Xisbi sirta ku jirana oo soo diyaar garoobana la odhan maayo isdhiibdee, nina ninu tanaasuli maayo dee, wixii la kala hele la leeyahay. Anigu haddii ay dhacdo oo doorashada la kala helo, dee nacfijiidka waa nacaba ilaa iyo kuwan Kulmiye. Haddii dee laga helo, anigu ma taageerayu diidadii sidii dee idinku ay yeesheen oo kale. Ya marka waxa weeyaan hadallada dadka lasoo dhex marsanaya salaadiinta ee aad moodda in lasoo kiratay sidii Kuubaanka ee kaga hadlaya, hadallada aan meesha qabanin ha laga daayaa le.
Waaya, maanta waxaynu sii daynay in qalab caafimaad Uu gaadhsiiyey deegaamada ay joogaan ciidamada madaniga ah. Sidoo kale waxaa jira urur aan aada loo magac dhabin oo la yidhaahdo Iskaa Wax U Qabso, oo qurba joogi leedahay, oo qalab caafimaad iyo raashinba gaadhsiiyey ciidamada madaniga ah. Bal arrintaa ka waran.
Arrinkaasi wuu jiraa. Ururkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Iskaa Waxu Qabso. Wuxuu gaadhsiiyey qalab caafimaad iyo adeeg caafimaad oo buuxa magaalooyinka Wajaale, Hargeysa, Burco, Berbera. Hadda waxa uu wadaa meeshii le Ceel Afweyn oo laga dhisay cisbitaalkii la yidhi cisbitaalka nabadda ayay qalabkiisii hadda gacanta ku hayaan. Intaasoo dhanna way soo qabteen, waxaanay gaadhsiinayaan toddobaadka kaa ka dambeeyana magaalada Ceer Gaabo ayay geynayaan. Waxay gaadhsiiyeen ciidamada madaniga ah dawooyin, raashin iyo qalab kaloo laga gashada dhaxanta iyo wixii la mid ah. Waxaanu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa oo ugu mahad celinaynaa ururka la yidhahdo Iskaa Waxu Qabso, fadhigiisu yahay dalka Sweden. Waxaanu leenahay ka daali mayno oo ka daali mayno runtii inaanu tebinno wararkiina waxtarka iyo qiimaha leh ee aad ku guda jirtaan. Waxbaanu idinkala qabanaynaa, barbarkiinaanu taagannahay. Waa idin salaamayaa.
Waayahay, wadahadaladii Soomaaliya iyo Etoobiya ee dalka Turkiga ka furmayey, maxaad xog ka haysaa ee soo kordhay?
Waxaan xog ku haya, way ku daayeen. Xaaladiiba dagaal bay maraysaa iyo gacanka hadal. Waxaa la yidhi isu soo noqodkaas wuxuu noqday mid fashilmay oo ku daayey oo dhintay oo la aasay oo la buddhigay buu noqday. Dee hadalkaasu halkaasuu iskaga soo dhammaaday. Maxaa badda laga wada hadlayaa? MMU-gii baaba la saxeexayaa imika toddobaadkii gudihiisa oo qalinka lagu duugaya oo la kala guddoominaya.
Heshiiskii miyaa?
Heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland. Arrinkaasu waa arrin soo gebagaboobay, hadda ayaa la saxeexayaa. Waxaana weliba taa daba socda 10 dowladood oo Afrikaan iyo Eshiyaan iyo Aasiyaan iyo ceelka Yurub iyo Amerikaba leh ayaa iyaguna daba socda oo diyaar oo ah. Waxaan leeyahay ka naxow nafta waa.
Waayahay, intaa haddaynu kaga baxno qodobadii dalka ugu muhiimsanaa, ceelkii Boosaaso airportkii waa la xidhay baa la yidhi oo maanta diyaarad kama soo degin. Maxaad xog ka haysaa iyada?
Waxaan xog ka hayaa, wuxuu yidhi Cabdulle Xasan, wuxuu yidhi ganacyada bahdira haatanaa guuta loo wiciye, waxaa lagu galaalxoonaya guriga reer Nuure, gabagaba rogaalkaa warmaa lagu ganayaa buui. Waxaa weeyaan nimankii Bahdir loola jiray, wuxuu yidhi ninkii Deni loola jiray, waar Boosaaso ama Bahdir baa ka talin doonta ama waxaa ka talin doonta Puntland. Hadalkaasu waa soo dhammaaday. Diyaaradaha la xidhay dowladda dhexena ma xidhin, cid kalena ma xidhin. Waxaa xidhay oo laba codlaynaysaa dowladda Puntland. Iyo horey ugu xalay habeenkii dhawadeeda wareysanaysa dee kuu sheega, waxay dowladda Puntland qorta in diyaaradaha tegaya magaalada Boosaaso laga bilaabo maanta aanay ka ahayn mas-uul nabadgelyadooda. Saasay diyaaradahi horta ku joogsadeen. Garoonkiina waxaa la wareegay BSF. Waxay ka soo baxeen buurihii Galgala iyo inta haysay iyo qoladii afka duuban jirtay la dagaalami jireen. Way ka soo noqdeen, waxay ku sugan yihiin magaalada Boosaaso, waxay ku xeeran yihiin airportkii magaalada Boosaaso. Dagaalku magaaladiina nafar dhaqaaqa ma joogo, waa lagu kala dhaqaaqay. Xalay baan la hadlaayey nin Warsangeli oo dubaysa. Waxaan marayaa buu yidhi meel uu magac ii sheegay, anigu aaduma kala aqaan aaggaas ayaa ciyaalkii marinayaa buu yidhi. Wuxuu ku leeyahay gaadiid lagu dhaqaaqo wallaahi inaad laba indhoo saara buu yidhi, iyadoo shidaalku qaali yahay ayaa iminkana gaadiidku wuxuu noqday weliid xilli kulaylaana dee waa lagu jiraa. Wuxuu ii sheegay oo kale inaan magaalada nafar dhaqaaqa ku hadhin, ciidanuu lagaga soo guraya labada dhinac. Waxaan wataa buu yidhi ciyaalka ku sidaa barobagis, barobagis cari gaabana qoryaa la saarayay bay ahayd baan u malaynaya. Barobagiska Ayaan wuxuu yidhaha ciyaalkii ku wada. Xaalkii meeshu waa sidaa. Waxaan leedahay waxaan filaya in lagu kala bixi doono. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Deni, war ama waxaa ka talin doonta Bahdir. Arrintaa waxaa la yidhi waxaa ka dambeeya gebigeedaba waa Boqor Burhaan ninka la yidhaahdo ayay sheekadu ku caddaa. Sheekadaa Boqor Burhaan ayaana xagnaba u dhaafsiisnayn. Marka arrinkeedu waa sidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.